Walaalay ahaayeen. Asigaa qodka soo duugay, asigaa dhinaciisa dhulka dhigay, birigana asigaa meeshii isla meesha lagu dilay dhinaciisa dhulka la dhigaa. Marka waxaa dalbanaynaa cadaalad.
Waa labada wiiloo walaalaha isla dhalatay. Marka annaga wiilasheena waa u xisaab baxay waddankaasoo ujeeda marxaladiisay ku nool yihiin, haddana dil in lagu daro sanad kasta ay guri kasta tacsi taale iyo muruga kama baxno.
Wiilkii xabad buu ku dhiftay, wuxuu uga dhiftay dhabarka, waxay ka soo baxday naaska hoostiisa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Kaaraan, gaar ahaan halkan oo ah Jamhuuriya. Waxaan taaganahay guri ay taalo tiiraanyo iyo murugo. Waxaa garbaheyga taagan hooyo iyo aabbo habeenkii xalay ahaa la dhaafsiiyey ubadkii ama leerkii gurigan u iftiimayey. Cabdiraxmaan Xasan Waasuge waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, da'diisu lagu sheegay inuu ahaa 19 sano. Qofka garabkayga taagani waa hooyadiisa iyo salamida aabbihiisa oo aan ka wareysan doono sida uu dilka u dhacay iyo cidda dishay wiilkooda. Marka hore waan kaaga tacsiyeynayaa aabba, soo dhawow warbaahinta RTN, ku soo dhawow. Waxaad iiga warantaa wiilkaagu yaa dilay, seese loo dilayna?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilkayga waxaa dilay gacanka xaq daran. Wuxuu ahay ninka dilana nin askariyuhu ahaa, isaguna shaqow ka soo baxay oo shaqow ka soo rawaxay, xaafaddiisuu ku soo socday. Wabacdeen meel aan noo dheerayn oo xaafadda u dhow oo jagboontiya wiilka iyo askariga dili doonay isku heleen. Adiga xoogay dhiloo murunaha kala dhex maray. Meeshii la rabay badbaadada dalkuu ahay oo xoogga dalkuu ahay inuu wax badbaadiyo, waxuu sameeyey wiilkii xabad buu ku dhiftay, wuxuu uga dhiftay dhabarka, waxay ka soo baxday naaska hoostiisa, dhinaca maxaan ku yidhahdaa daankana horey u martay markay kor u baxday, saasaa falku u dhacay.
Waa gartay. Lamaha ammaanka ma idiin imaadeen oo ma idinkaga garaabeen dhibkii idin soo gaaray?
Laamaha ammaanka waa is aragnay, waxaan is aragnay taliyaha saldhigga Kaaraan iyo waxaan is aragnay guddoomiyaha Kaaraan. Intaasaan ka aragnay laamaha ammaanka. Waana haddee ilaa ku edmaa wiilkaasna meeshii Ilaahay ugu talagalo ku baxay. Annaguna waalidkiiyaan nahay, waxa garabkayga midig taagan waa hooyadii dhashay, anaguna aabbihiisaan ahay. Waxa waaye waxa kaliyoon codsanaynaa in Ilaahay u naxariisto asaga, asaguna wiilkayguna uu cadaaladtada. Intaasaan codsanaynaa. Warkuna intaasuu ku ega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay.
Askarigii Soomaaliyeed oo dalka difaacayaa dilay, waqtigiisina waa dhammaaday, teemkiisana meeshuu ku ekaay. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan inay jinimacey Ilaahay ii siiyo, inta kaleetana xaqiisa iyo xuquuqdiisa oo heliyo, raxmiyad jinnana Allaha siiyo. Iska askarigaas inuu dalka difaaco dadka kala celsho wou lahaay, laakiin inuu xabaddaas xaqdarro ugu dhifto oo dhabarka ka toogto masaakiinta iska xamaalaysa waa xaqdarro. Waa geeri naxdin badan aad iyo aad, qof walba oo hooyo Soomaaliyeed amba aabba Soomaaliyeedna wuu dareemi karaa.
Askarigii ammaanka sugaayay oo kuwan boolis military oo qaybtan Jamhuuriyadda masaajidka Turkiga fadho, asigoo wiiligiis qabteen, wiilka des qabteen, laba nin shacbi ahaayeen. Askariga kusoo baxay storo yiri si maqaalka ku maqalna ama xaqiiqda sturi kan wuxuu yiri sturi ma karo, saaka guriga ka baxay, waa baahana, fanaanad cada wataa, dhulkan boor waaye, damiir ma hayo oo ma istoori kare. Wixii liga dabacsan hadduu sii jeestana xabada duudka laga gashay, naaska ka baxday, adigoo ku wareegatay si noola sheegay ajashina waqtiga meesha soo kakay. Waxaa dalbanaynaa cadaalad, waxaana ka dalbanaynaa dadkii qusayso, khaasatan laamaha amniga. Cadaalad hadday jirto waxaa laka dalbanaynaa cadaalad. Askari waa xiran yahay, waa ku mahadsan yihiin, waa lasoo qabtay, laakiin sida ugu dhaqdhaqsiya badanne waa in la tiirka noola geeyaa. Oo cadaalad dalbanaynaa. Waa igaarkii lamaadoo meeshaas nooga baxaayo, igaar ka horreeya asina meesha nooga baxay oo isna qaraabo dhan waan nahay. Waxaa kasoo wareegataa maleeyaha 4 month ma dhamo, 4 bilood. Walaalay ahaayeen. Asigaa qodka soo duugay, asigaa dhinaciisa dhulka dhigay, birigana asigaa meeshii isla meesha lagu dilay dhinaciisa dhulka la dhigaa. Marka waxaa dalbanaynaa cadaalad.
Aada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.